Seeliya, xaalad ka warama? Amniga Kaxda sugaya maano. Seeliya, xaalad ka warama? Reer Kaxda maa tihiin? Amniga ka warama? Joogo waa degan maano.
Waxay ahayd geeddi qof walba uusan rumaysan karin heerka loo soo maray sidii loo badbaadin lahaa dhiigga shacabka ee sida micno darrada ah u qubanayay. Iskama qubanaynin ee waa la qubayey mawjado qaraxyo ah, kuwaas oo si xidhiir ah sida maalinle, isbuucle, bille iyo sannadle ayaa ka dhacayay caasimadda sannado badan, kuwaas oo galaaftay kumannaan dad aan waxba galabsanin, waxaana barbar socday dilal qorshaysan. Dadaallada hay'adaha amniga, gaar ahaan hay'adda NISA, ayaa daboolka ka qaaday in la xakamayn karo qaraxyadaasi kadib markii hoggaanka NISA, kan sare iyo midka gobolka ay isla qaateen in awoodda la iskugu geeyo in amniga caasimadda laga sugo bannaanka magaalada, iyada oo la xoojinayo kontaroolada ama baraha hubinta gaadiidka ee waddooyinka soo gala Muqdisho.
Degmadan Kaxda maalinka ee imaatay degmadan nabad sugidda, amnigeedu 99% seef uu noqday. Ewel caqabado badanaa jiri jiray in dhallinyaro soo gasho oo dhar ciidan wadato ee dadka jirdisho ee moobeelada ka qaataan, xoogaa handadaado jiray. Laakiin maalinkay nimankan soo galeen 99% seefay noqotay.
Ka war habeenkii oo kale.
Habeenkii ama fiicanbo, habeenkii ayakaa nala joogaan, laamiyada isgoysyadii noo joogaan, meeshaa rabnaa marnaa, moobeelada annakoo fiirsanayna guryaheenana ka adnaa, wax mashaakilna kuma qabno. Farqi weyn aa u dhexeeyo habeenii maalinay kala tahay. Ewel dad cabsanaayo xaafadoodana aan aadi karin, hadday soo baxaana moobeelada soo dhigan ahayn, laakiin hadda dad wuxuuda ayakoo wataa xaafadoodana aadaayo, magaaladana aada ahaan nahay. Haa, seefay noqota hadda.
Qaabka dadka ay u baarayaan iyo ka war.
Wallaahi waa ku faraxsannahay, amnigay saxayan. Haddii lagu baaro adiga amnigaada la ilaaliyo, soo maa? Haddaan lagu baaro nin tuugoo la qabtay aa tahay, because amba socdoo wax dhici rabo amba aysan wax soo dhacaa tahay. Laakiin markii lagu baaro adna waa lagu seefgareeyey, asna uu seefgareeyey.
Gaari qaraxa lagu fashiliyey duleedka magaalada Muqdisho. Ciidamada nabad sugidda ayaa qabtay gaari walxaha qarxa ay ka buuxeen inta uusan magaalada soo gelin. Dabcan wararkaas ayaa maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada haystay ama aad arkayseen. Waxaan ka soo hadlayaa duleedka magaalada Muqdisho, meel uusan hal guri ku oolin marka laga soo tago hal hal askari oo hegan ku jira oo ka tirsan hay'adda. Waxaan idinla wadaagayaa warbixin ku saabsan sida ay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uga shaqaynayso gudaha iyo bannaanka magaaladaba. Habeen iyo maalin shaqadani ma kala soocna oo ciidanku waa kuwo heegan buuxa ku jira. Dadaalada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee gobolka ee uu madaxda ka yahay taliyaha NISA ee gobolka Banaadir Muxyidiin Warbac iyo taliyaha NISA Sambaloolshe ayaa sare u qaaday dhiiranaanta ciidamada amniga oo iskugu jira kuwo muuqda iyo kuwo aan muuqanin, kuwaasoo indhaha ku haya tillaabo kasta oo lagu qalqalgelin karo amniga caasimadda. Qaraxyo badan ayaa lagu fashiliyey bannaanka caasimadda, kuwaasi oo haddii ay magaalada soo gaari lahaayeen waxyeello badan u geysan karay dadka shacabka ah ee aan waxba galabsanin. Ciidamada amniga, gaar ahaan kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxa ay hayaan shaqo baaris ah. Halkani waa isgoyska lambar 4. Waxaa lagu hubinayaa gaadiidka u socda magaalada gudaheeda ilaa madaxtooyada, iyagoo dabcan dadka dhallinyaradu ay si anshaxle ay u weydiinayaan aqoonsiyadooda, ay u weydiinayaan gaariga waxa saaran, islamarkaana ay si taxadar leh ay u baarayaan. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey tallaabooyinka dhinaca baarista iyo amniga ay u qaadayeen ay ahayd mid ay kalsooni badan u qaadeen amaba ay ka muujiyeen dadka shacabka ee ku nool magaalada caasimadda ah. Sare u qaadidda amniga Muqdisho waxaa ku baxay qiimo iskugu jira naf iyo maalba, taas oo hoosta ka xariiqday ka adkaanshiyaha shakhsiyaadka caadaystay in weerarada qaraxyada ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Dadka ku nool caasimadda ayaa dareemay neecaw qabow, iyaga oo si aan gambasho lahayn u soo dhoweeyey dadaalada hay'adda NISA.
Niyow, shaqada ciidanku hayaan dee wax shaki ku jira miyaa? Marka Shaqada ciidanku waa muhiim, waad ogtihiin. Magaalada ayaan ku huridnaa, ayaan ku nasannaa, ayaan ku seexannaa, ayaan ku wareegnaa. Ciidamada qaranku siiba dhammaantood horta ciidamada qaranka shaqay wada hayaan, waa mahadsan yihiin. Haddana ciidamada nabad sugidda kuwa sii jiraan buu magaalada amnigeeda iyo isku socodkeeda iyo wanaaggeeda iyo kalsooni baa hadda magaalada maaragtay aan kusoo aadnaa, kuna raaxaysanaa, kuna baashaalnaa. Waa aadaan uga mahad celinayaa dhammaan ciidankanaga Soomaaliyeed, waa mahadsan yihiin. Shaqo fiican ay qabteen, haddana ay hayaan. Waa ujeedaa waddooyinkii har iyo hamiinay taagan yihiin. Annagu maraan iska huridno ayagu waa soo jeedaan, annagana dee ayagaan maaragtay insha Allah ku huridnaa, kusoo jeednaa, ku baashaalaynaa, noolaadaan leenahay ciidamada qaranka.
Bar kasta oo kontarool oo ku taalla Muqdisho waxaa si siman loogu hubiyaa gaadiidka noocyadiisa kala duwan, kuwa waaweyn, kuwa yaryar, gaadiidka mas'uuliyiinta iyo xitaa kuwa ciidanka, oo waa goob loo wada siman yahay. Xaaladda amni ee Muqdisho oo soo hagaagaysa waa ciwaan ka turjumaya sida xaaladda Muqdisho ay haatan tahay. Taliyaha hay'adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ayaa markii uu yimid taliska waxa uu xoogga saaray sidii saraakiisha hay'adda NISA ay u laba jabbaari lahaayeen shaqooyinkooda, iyada oo la xoojinayo meelaha dabaca uu ka jiro, waxaana hawshan culus kula lamaan marka loo eego caasimadda Muqdisho Taliya Muxyidiin Warbac oo ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee gobolka Banaadir.
Magaalada caasimadda Muqdisho amnigeeda aad uu soo hagaagay maalmahan dambe, sanadahan dambe weliba. Wax dhibaataana ma aragno. Ciidamada nabad sugidda iyo militariga iyo booliiska magaalada ka howlgalaba intaba dadka oo gawaarida wata si sharaf leh ayay u soo dhoweeyaan, iyagoo waajibaadkooda amni ka gudanayo oo baarista. Wax kaloo dheeraadaana ma aragno weriye. Maya, waxba lama kulanno qashqashaada. Amniga aad u soo hagaagay, askartuna shaqadooda si fiican u gudanayaan. Walow askari dheeraada lagu soo daro kaamirooyinka ka shaqeynaya goobaha ay ku sugayaan amniga. Marka si fiican ay shaqada u socotaa.
Maasha Allah, 100% waaye. Yani xaqiiqdan waxay tahay, yani maalin iyo habeen labay kala tahay. Yani berigii hore Muqdisho waa la ogaa siday ahayd, iminkana sidee tahay waa la garanaya soo maahan. Maasha Allah, hagar la'aan weeye, meel walba igaa taaganba micna haddii lacala waxay kugu dhacnay kaysta macna mooto
Yaa meel walba taagan?
Nisa weeyaan. Haddii lacala ibshin uu dhaco ama mooto lagaa dhaco ama ogol dee mooto iska dhici jira soo maahan. Laakiin hadda meel walba igaa taagan, laba maxaa la 10 tilaabo kale ama 30 tilaabo kale way taagan yihiin, maasha Allah weeyaan.
Ciidamada hay'adda NISA ayaa u tababaran xuraansiga iyo ka hortagga baabuurta lagu soo raro qaraxyada, waxayna sii dabarjarayaan xitaa qaraxyadii soo boodada ahaa ee la dhigi jiray hareeraha waddooyinka ee gaadiidka lagu xidhi jiray. Haddii hawsha ay sidan ku sii socoto, waa Muqdisho iyo Soomaaliya oo nabad ah. Maxamuud Soofaysane, Shabeelle TV, Muqdisho.
Ashidanti gaarigan ayaa cimrigayga ila qaybsaday, cilladiisuna way igu sono noqotaa. Alla ilahi aan makaanig wacd. Haddii aadba tibad wayba fiican tahay. Gaariga ayaa halkan iga damay, cilladiisana waan fahmi waayey.
Fiiri oolyada gaariga.
Ee shalan ku shubay olyamaba ku jirtee.
Oolyooyinkan hadda socda haddaan annaga makaanig nahay aadan ugu wareernay. Oo Emirates Oil ma isticmaashid miya? Emirates Oil oolyo aan ahayn gaarigaagaa ku subin.